Kolka wax soo saarku aad iyo aad horumar buu gaadhay. Maaragtay wax soo saarkaasi kolley Berbere ka dhoofi doonaan. Maaragtay waxa Ethiopia laga soo saaro dhan hadda xaggaa Berbera loo leexiyey. Berbera waxay noqotay maaragtay boorkii maaragtay ugu fiicnaa, shaqaalihii ugu wanaagsanaa laga helo waxa weeyaan horta maaragtay Berbera. Maraakiib jaab noqonaysa ma jirto, maraakiib line istaagaysa ma jirto. Maaragtay si yaroo habsami ah iyo maaragtay meesha waa la ammaanay, meesha Berbera waa la ammaanay, aad iyo aad ba loo ammaanay. Kolkaa wax soo saarku saasuu leeyahay faanase, laakiin maaragtay ummaddeedii gaaji ku dishay. Maaragtay haddana dagaalkii waa socdaa. Ummadda Amxaarada gaajaa diginta ka dhigtay. Haddana iyagii baa isku rogmaday oo saddex u kala jabay, saddexdii yaa maaragtay isku jabtay haddana oo maaragtay birta iska aslaysa. Dagaalkii shalay bilowday ilaa maanta wuu socdaa. Waxaan arkayey maaragtay niman Iskander Nega taageersan oo la gubayo. Maaragtay xitaa life baa lagu gubaya. Subxaanaka yaa rab. Oo nimanku waxay noqdeen sidii Soomaalida oo kale noqdeen, sidii Hawiyihii bay noqdeen. Haydhaha Soomaaliyaan odhan Hawiyaha hadda life dadka wax ku samaynaya moogta. Sidee bay noqotay Amxaaro? Amxaaro maaragtay itaal horta ma hayso. Intii hadhayna way soo dhidhiibaysaa, inta hadhayna dee wataa iyaduba galka seefta ka saaratay ee gamta iska taagtay. Kolka Etoobiya guul baa loo rajaynaya, guul aad iyo aad u weyn. Kala dhagayso, mucaawanadii adduunka ugu ballaadhnayd Abiy Axmed wuu helay. Abiy Axmed waxaa la yidhi hore u soco, waan ku taageersannahay. Beesha caalamku saasay leedahay. Waxaad dhegayso, ninka yar waxba lagama qaban karay. Wiilkan yare Abiyi wax laga qaban karaya haba yaraatee ma jirto. Ha dadkii uu ka wada maskax badiyey. Ada maskaxda yaa maaragtay dadka lagu kala maamulaa, ma ogtahay? Kii tagaaba isagoo qoslayuu soo noqdaa. Hadda kii tagaaba isagoo cadhis hadduu xitaa tago, isagoo qoslayuu soo noqdaa. Abiy Axmed adeer la kari waa. Abiy Axmed siyaasad buu hayaa, wax runana wuu hayaa. Maanta Etoobiya say u eg tahay waa lala socdaa, say tahay horumarka ay gaadhay magaalada Finfinne. Maanta ninkii garan 6 sano ama 7 sano ka hor Finfinne tegay, hadduu maanta tago wuu ku hallaabaya. War magaaladu magaaladii maaha buu odhanaya. Dhismaha laga dhisay, dariiqyada laga jeexay, wanaagga loo sameeyey, maaragtay Abiy Axmed nin aad iyo aad horumar maaragtay Etoobiya u keenay weyaan. Meel kastaa horumar, Saadaama waa saas oo kale, Shaashamana waa saas oo kale. Meel kasta horumar wuxuu gaadhsiiyey. Kaalay oo araga ishaa macallina. In iska ooyeysaa way jirtaa, in waan dhimanay ilaa way iska jirtaa, laakiin kuwaasi ka run ma aha. Waxay rabaan waxay boobaan iyay rabaan iyo waxay cunaan bay rabaan. Laakiin Abiy Axmed waddanka horumar waa gaadhsiiyey. Horumarkii ugu fiicnaa iyay maanta Etoobiya haysataa. Amiirka Qatar, ma Qatar buu ahaa, ma Qatar iyo adu amiirka Dubay miya, hooyadii waxay joogtaa magaalada Addis Ababa, waxay dhisaysaa mashaariic waaweyn. Bal hadda dhegayso, waa islaantii dhashay inanka dhashay, inanka meesha haysta. Mashaariic waxay ka fulinaysaa waaweyn Oromiya gudaheeda. Bal hadda dhegayso, waxaa haddana loo yeedhay kuwo badan oo maalgelin sameeya oo maaragtay Etoobiya maalgelin ku samaysta. Waxa weeyaan Etoobiya horumarkaasay taagan tahay. Ninka cabaadaya iska cabaado, annagu horumarkaas taageersannahay, horumarka iyaan taageersannahay. Bal hadda dhegayso, meeshii Soomaaliya ahayd iyadu waxay ku leedahay Masar baan la heshiiyeyoo, hee, Masar baan military maxay la saxeexdo, hee, oo Masarta wax lala heshiinayo war duleedkeeda soo silic ku dhimanaya. Ma Carab baad noqoteen? Reer Muqdisho ma Carab bay noqdeen? Horta waabaad noqoteen Carab. Xitaa haddaad Carab noqotaan Masar faa'iidadiin ma leh. Dee waay Carabtii agteedayd baan arkaynaa oo inta ka dhacaysa iyo silica ka dhacay. Masar hadday military leedahay, hadday leedahay wax maaragtay wax lala heshiiyo, hadday leedahay tu wax taageerta ay tahay, maxaa duleedkooda looga ooyayaa? Ma adiga Muqdisho joogaa ka fiican kuwa Soomaaliya? Sheekadaasay naga dhaadhicinayaan. Bal had dhegeyso, reer Soomaaliya Maanta waxay naga dhaadhicinayaan, waxay isla soo taageen TikTok iyo Facebookii, Masar baan la heshiinayoo, military maxay baan la saxeexanayoo, maxay oo kaalay. War Masartu, war waatee Masar soo taan wada naqaanay un maaha? Ma Masar kalaa dhalatay taan wada garanayna un soo maaha? War duleedkeeda iyay ka taagan tahay oo ubad Carabi ay ku dhimanayaan. Hadda waa duleedka Qaahira, meel kale maaha. Duleedka Siinaay, wax kale meel kale maaha. Iyaa ooyinta ka dhacaysa aan arkaynaa. Maxay maalin uun xitaa iska dhaaf gurmad ciidan iyo waxaa iska dhaaf, maxay maalin uun dawo u siin weyday? Dawo xataa amaba se cunto, ilaan gaajaa loo dhimanaya meeshaas. Le meeshani gaaja u dhimanaysa. Maxaa maalin quraata ay u siin weyday xitaa cunto ama dawo ay u siin weyday? Futaada kuma dhacayso. Halka adigaaga Muqdisho jooga ee Masar baan wax la saxeexday, war intee mise kilomitir baa isu jirtiin? Ma xuduud baad wada leedihin? Baad dhegeyso oo inta diyaarada intay gaas ku soo shubto oy maaragtay halkaa usoo duulayso, Muqdisho usoo duulayso, soo ugama dhowo tani aanan diyaaradba ugu duulayna agteeda? Mise adiga ma adigu maluul baad haysataa balukaadiyo? Soomaalidu maxay haysataa balukaadi? Soomaaliya maxay haysataa balukaadi? Waxa Masar ay kugu helinayso ood haysatid baanan garanayn. Ma waxay kaaga eexanaysaa nimankaa Falastiin iyo adaa iiga dhow miyay ku odhanaysa? Caqliga ummadda Soomaaliyeed ha ka xadina, runta inaad isu sheegtiin baa fiican. Masar hadday wax qabanayso, nimankaa walaalahooda ee af midaata ku hadlayaan, ee luuqad mudaata yihiin, ee isku jinsi yihiin, ee isku caddaanka yihiin, ee maaragtay isku dhaqanka yihiin, kuwaasay isgarab taagi lahayd hadday in uun caaqibo leedahay Masar weeyaan. Xasan Sheekh hadduu leeyahay iyo marxuumku hadday leeyihiin waxaan la soo seexanay Masar sidaasoo Masar baa sidanoo isgarab. Goor adeerayaal, bohol ha isku sii tuurina, bohol inaad isku sii tuurtaan maaha. Libaaxa inaad ka cadhaysiisiin unbaad rabtiina. Libaaxaas hadduu cadhoodo mar quraatuu qarjajam inaga siinaya. Inigu waxaad Masar iyo waxa sheekadan u wadin waan garanayna. Libaaxan baad rabtaan inaad yara cadhays ka yara cadhaysiisiin ood ur ku yara xudxudisaan. Etoobiya waa libaax. Libaaxa inaad ka cadhaysiisiin baad rabtaan oo maaragtay ul ku yara xudxudisaan, laakiin iska dhaafa. Ha iniga idiin roon tahay. Masar iyo waxaan waxba kaama gelin. Etoobiyaad walaala tihiin, Etoobiyaad jaar tihiin, Etoobiyaad xuduud leedihiin. Inaad Etoobiya haddaad wax la saxeexanaysa xitaa aad Etoobiya la saxeexatid, wax kaaga wanaagsan anu ma arkay. Laakiin Masar baan wax la saxeexday, waxaa carbo kaasi nin ciidana oo Masar ah laga arko Soomaaliya gudaheeda. Maalinkaa sheekada bilaabata waad arki doonta. Libaaxaas wuu cadhoon, wuu isku kinjajabin bagagagac. Waa dayn weyday sheekada. Military Masri ah haddii laga arko Soomaaliya, Etoobiya ma daynayso. Taa waa inaad ogsoonaatiin. Waxa wata isaga iyo waxa wataba taangiye marin. Saa waa u taqaani maaha. War Israa'il iyo Etoobiya waa seen darajo midaatay taagan yihin caalamka marka la eego. Israa'iil taa ma arkaysaa iyo maaragtay Etoobiyadaasi darajo midaatay taagan yihiin markay noqoto politic, markay noqoto wixii ay noqoto, caalamku indho midaatuu ku eega. Xitaa haddayna Etoobiya kasii baawar weyneyn, xitaa Etoobiya kasii baawar weyneyn Israa'iilta. Etoobiya waa dowlad laga dambeeyo, caalamka dhan ka dambeeyaan. Waxbaan xudxudinaynaa intaad tidhaahdiin, adeer ha isku soo dareerina quraanjo geedka inugu cuntaa, ha isku soo dareerina. Ha Masar baan keenaynaayo oo keena, ta ka dhacdana waan eegaynaa. Military Masri halkaa keeno, wixii ka dhaca inigaa qaaday. Baadhegeysta aayar adoo jooga oo maaragtay iswaaniya oo yidhaha ummadda Soomaaliyeed baan u danaynayaa, maaragtay yidhaahda oo danaha ummadda Soomaaliyeed ka taliya iyaa maaragtay kuu roon. Masar maxay u gargaari weyday? Intaasaad iscunayseen ood lafihiina jajabsateen, Etoobiya ayna gargaartay, ilaa maanta ina ilaalisa. Masar maxaa loo keeni waayey? Masar maxay odhan weyday dad walaalahay oo Soomaali ah iyaa islaynayee, bal kiish timir ayaan u geynayaa? Maxay idiin odhan weyday? Makaa haysaan kiish timira oo ay keentay Masar Muqdisho?
Haba yaraata wax mucaawino ay keentay intaasaa islaynayseen oo maaragtay meydkiina wax aasan la waayey ood maaragtay isku baabaadeen. Laakiin iska dhaaf Masar, Carab oo dhan cid ina caawisay may jirta Etoobiya. Laakiin waa dad walaalaha intay yidhahdeen bay militarigoodii keeneen, ilaa maanta idin ilaalinayaan. Thank you, Ibaaq. Ilaa maanta ragga naftooda huraya ee ummadda Soomaaliyeed ilaalinayaay waa ciidamo Etoobiyaan, geesiyaal Etoobiyaan ayaa ilaalinaya. Believe me or no, ilaa maanta ka kuu dhimanaya waa wiil yaroo Etoobiyaana oo maaragtay geesiya ayaa ilaa maanta ummadda Soomaaliyeed u dhimanaya. Carab baan keeni, keen, waad fiican tahay, iska keen, keen, laakiin kabahooda hadhow toole iyaa laga saari, laga saari. Thank you, Ibaq, thank you. Kolka anagu waxaan leenahay isdejin weyde, maskaxinigu filaan weyde, aqli inii soo kordhi waa maaragtay ku socda oo maaragtay Masar Masar tahaya. Laakiin Masar anigu ninka u qaban waayo walaalkii wax iyaa reer Muqdisho wax u qabanaya, anugu isma beliyiba. Ha nin aan maaragtay Falastiiniinta agtooda dawo yar siin kari waaye oo maaragtay siin kari waaye, cunto yar siin kari waaye, iyaa maaragtay u qabanaya reer Muqdisho wax u qabanaya, anigu maba odhanaya dee. Ha dee hadalka iskaga buuxsado, waxaa doonaysa iska dhaa. Laakiin Etoobiya waxa uma joojinayso. Etoobiya saad doonaysiin haddaad samaysaan, aqoonsigaana way ku dhawaaqi, maaragtay horumarkaa la gaadhayna waa la sii wadi, gacantaa la isqabsan Somaliland iyo Etoobiya, waanaad arki doontaan ka xumaada sidaad doonaysiin dhaa. Etoobiya Masar baan u yeedhnay waxaa kuma joojin karaysin. Ma cabsigelin baa waxaad u leedihin Masar baan u yeedhnay? Balkaadiyo ma Etoobiyaad ku cabsigelinaysin kolkaad leedihin Masar baan u yeedhnayoo Masar baan la heshiinayoo maxay baan la heshiinay aad leedihin? Etoobiya adeer tu cabsata maaha. Daad Etoobiya dowlad cabsata maaha, dowlad cabsata. Waxaad ogtihiin maxaad indhaha isaga turtaan? Waxaad garanaysaan iyaad indhaha iska turtaan inigu indhaxayiig. Etoobiya Masar iyo waxaa dooni u yeedho, they don't care. Etoobiya caalamka yaa la socda. Caalamka aad arkaysid, European Union, Americanka aad arkaysid, hadalka Etoobiya laga dambeeya. Waxa Etoobiya tiraa la yidhaha okay, madaxa inta hoos loo furriyo, okay, okay sir, okay sir la yidhaha. Iyadaa u yeedhaysa adduunkan aad arkaysa. Dalalkan waa la wada gumaysanayay marka Etoobiya dowladda ahayd. 1977 maxaa qana qabsaday? Isagaa soo yaacdeen inigoo sida adhiga aad maaragtay inigoo durdurinaya isagoo aad ku shubteen Soomaaliya. Maxaani qabsaday waalaa ninkan 1977 ayaa dagaalamay, annagaa dagaalanay, ma inigaa dagaalamay? Ethiopian baa dagaalamay berigaa, ma inigaa dagaalamay? Waa dad Ethiopiana dagaalamay. Bal hadda dhegeyso, Soomaaliya waxay isku carcarinaysaa libaaxa halkaa fadhiya iyay leedahay ha cadhoodo oo ha idul marmara ay leedahay. Agtiinaa la joogaaba tii meel dheer baa laga imanaya, sababka agtiina la joogo. Waxaad dhegeyso, Etoobiya hadday rabto inay wax samayso, war kuma qaadanayso saacad, kuma qaadanayso. Qayladiina waa la dhegeysanaya, waa la maqlayaa. Dowladda Etoobiya way maqlaysaa qayladiina iyo sheekadiina waa la maqlayaa. Masarna adeer imisay hanjabtay oy tiri biyaha Abaay baan maaragtay jebinayaa, biyo xidheenka Abaay baan jebinayaa oon weerarayaa, imisay tiri? Far bay dhaqaajin kari weyday, far bay dhaqaajin kari weyday. Haddana waxaa loogu daray South Sudan baa haddana biyo xidheenkii samaynaysa. Haddana waa markii labaad Itoobiyana ay ku taageeraysaa weliba South Sudan inay biyo xidheenka ay samaysato, Etoobiya weliba ku taageeraysa. Masar maxay qaban kartaa? Ma Muqdisho wax u qabanaysaa inta ama inta biyaheedii wax u qabsan kari weyday? Biyaha ma iyadaa lahayd? Etoobiya lahayd, maaragtay Etoobiya iskale biyaha. Dhul Etoobiya ka soo baxaa, dhulka maaragtay ka South Sudan wuxuu ka soo baxaa, mid wuxuu ka soo baxaa Lake Tana, maaragtay ku kalena Etoobiya ka soo baxaa. Kolka adeer Masar hadday iswaalwaasho sidii naasoo kale noqon, laakiin waxayna u noqonayn sidii naasoo kale. Haddana iyada qudhadeedu beesha caalamku way yara ilaashataa. Bal hadda dhegeyso, beesha caalamku iyada qudhadeeda way yara ixtiraamtaa.
Masartu sidiina maaha. Ha, iyada qudhadeeda waxyaabaa laga yara maqlaa. Waa waddan taariikh leh weeyaan Masartu. Taa dhegeyso, Masartu waa waddan taariikh leh oo taariikh fac weyn leh, caalamku way ixtiraamaan. Wararka Soomaaliya horta halkay kaga jirtaa caalamka? Anugu taa iga yaabsaa tani. War taariikhiyan xitaa meel kagama jirtaan, ilaa meel unaad kaga jirtid weeyaan. Halkay kaga jirtaa balukaadiyo? Meel unku inaad kaga jirtaa soo maa? Imika Etoobiya taariikhiyan waxay ku jirta diinta muslimka way ku jirtaa taariikhiyan. Rasuulku waa kuu duceeyey oo duca rasuul baa dul taal. Xagga Kiristanna waxay yidhaahdeen Yesus baa u duceeyey oo Yesus baaba joog yaaba halkan qaxooti kusoo noqday yidhahdeen iyagu. De I don't know say tahay taasi, laakiin waa taariikh ay ka dhigteen iyagu weeyaan. Ha, Jesus baa halkan qaxooti kusoo noqday bay yidhahdeen oo taariikh bay saa ugu samaystaan. Ta rasuulka laakiin waa la wada aaminsan yahay inuu u duceeyey rasuulku, uu yidhi baaraka Allahu bilxabash, uu yidhi waa la wada aaminsan yahay. Adigaagan xabashi baa cadowgaygaa leh, ma waddanka rasuulku u duceeyey baa cadowgaaga? Aad dhegeyso, kolkol baan idhaha horta nimankan diinta may garab mareen baan idhaha horta. Eeg, waxa weeyaan, ilaa haddaad leedahay diin baan ku dhaqmaa, waddankani ixtiraam buuba kaa mudnaaba. Etoobiya laleeyahay all Muslim meel kastuu joogaba waddanka Etoobiya wuxuuba kaa mudnaa ixtiraam gooni ayuu kaa mudan yahay haddaad muslim tahay adduunyada meesha joogto, meel kastaba joogto. Rasuulku muxuu yidhi? Baaraka allaahu bilxabash, haajiruu bilxabash, qaa'ibu jinaasa. Haddana eeg, waa saddex shay. Qaa'ibu jinaasa waxay ahayd Etoobiya ahayd. Haajaruu xabash kolkii la yidhina asxaabtii baa la yidhi u haajira, kolkii dagaal ku adkaaday u haajira xabashi, ardulxabash waa madow, ardulxabash kolka lagu leeyahay. Ducadiisii baa ahayd iyaduna baaraka allaahu bilxabash. Waa saddex jeer oo taariikhay ku leedahay. Adoo muslina oo maaragtay Soomaali baan ahay leh, iyaa le cadowgayga weeyaan, say cadowgaaga ku noqotay? Ilaan waddankani maadaamaad qof muslina tahay, ilaan waddankan ood rasuulkii aad daba socotid, sow rasuulka ma daba socotid? Muslim baad tahay, mar haddaad muslim tahay rasuulkiina waa ixtiraamsan tahay ka dhiganta. Muslim baan ahay, rasuulka ma ixtiraam haddaad tidhahdid, muslimadaadu way dhimanta. Laakiin qof muslimaana haddaad leedahay ood rasuulka ixtiraamsan tahay oo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah aad leedahay, waree waddankani rasuulkii baa u duceeyey, ma kugu leeyahay waajib? Ilaan waddankani ixtiraam gooni uu kugu leeyahay. Muslim baan ahaad leedahay soo maaha? Haddii kale muslimnimadaba ka tago, waxaad tidhaa war muslimnimadii waan ka baxnay ee annagu si kala noqo. Intaa Kiristan haddaad noqotid, Kiristanku way ixtiraamaan waddanka, Kiristan oo dhan, xitaa Juushka ku dar. Le Juushka Kiristan maana, waxa weye waa Yuhuudi. Way ixtiraamaan waddanka Etoobiya. Marka lasoo hadal qaado fadhigay ka kacayaan. Maxay u ixtiraam gooni u hayaan? Adigii muslimka ahaa ee jaarka la ahaa iyaa kule waa cadowgayga, seeba cadow kugu noqday qofka waddankan? Ileen waa waddan barakaysan oo rasuulku u duceeyey, sidee bay kugu noqotay? Ileen waddanka muslimiin baa ku nool, gaalowni kuma nool, moogtahay? Ila muslim iyo Kristan waa la wada nool yahay, wax dhibaato oo ka dhaxaysa ma jirto. Muslimka Etoobiya iyo Kristanka Etoobiya haba yaraatee wax dhibaato ah oo ka dhaxaysa haba yaraatee ma jirto. Maalin la isma diido. Cuntada meel weel midaata lagu cunaa, ka Kristanka iyo ka muslimka weel midaata lagu cunteeya. Waa Etoobiya gudaheeda. Hadda isku diin ma tidiin. Rabadaanta saambuusaha Kristanku way soo doontaan, ay la aftiraan ma muslimiinta. Been ma sheegaya, runtaan nii sheegaa. Maalinka ciidooda ma aragtay muslimku hilibkooda ma cunaan, laakiin waxyaalaha kale ee u qalma intay ixtiraamaan iyay tagaana iska cunaan wixii diintu ay fasaxday, laakiin hilibkooda ma taabsadaan. Waayo, maadaama hilibkooda aan lagu qalin, bismillahi raxmaan raxiim aan lagu qalin, ma taabsadaan. Laakiin iyagu caadi maaragtay hilibka muslimkana way cunaan, saambusahana way cunaan, wax kasta way cunaan, way la aftiraan. Muslimiinta se laysu jecel yahay waad yaabaysaa. Waddanka Etoobiya Kristan iyo muslim waa dad isjecel. Dhalinyartu markay wada socoto, annaga beriga iyagba ba, dhalinyartu markay wada socoto ma kala garanaysa kanaa muslimna kanaa Kristan. Hadduuna isagu kuu sheegay.
Bal aad dhegeyso, waddankani barakadii runta ahayd ee uu rasuulku u duceeyey ee uu yidhi baaraka allaahu bilxabash yidhi, ducadii oo run ayaa bannaan ka taalla oo la arkaya iyadoo bannaan ka taal. Ummadaan isku diinahayn oo waxaad arkaysaa wada qoslaysaa, ummadaan isku diinahayn oo aroos wada tagaysaa arkaysaa, ummadaan isku diinahayn oo wada shaqaysanaysaad arkaysaa, ummadaan isku diinahayn oo isgargaaraysaad arkaysaa. Yacni ducadii rasuulku bannaankaasay taalla. Adoo Soomaaliya waxaad ku leedahay Itoobiya waa cadowga iyaga aad leedahay. Ducada rasuulkuna ma cadowgaaga? Ducadii rasuulka iyaduna waa cadowgaaga de. Hadday Itoobiya cadowgaaga tahay, ducada rasuulkuna waa cadowgaaga. Mar haddaad ku tilmaantay Itoobiya waa cadow, ducada rasuulkuna cadowgaaga weeyaan, oo kolka adu ducada rasuulka waad garab martay ka dhiganta. Saama tahay mise ma aha? Okay, taariikh haddaanu noqono, Soomaaliya wax taariikh oo laga sheegaya haba yaraatee ma jirto. Walaa diin muslim walaa diin kristan mid laga sheegaya ma jirto. Dhinacan waqooyiga laga sheega oo la yidhaha asxaabtu dhinacan waqooyiga ka soo degtay, la yidhaha baashi maxay ahayd meeshii ka soo sheeg, waralkay ahayd Berbere iyo meeshii kale Zaylac. Ha ee halkaasi diinta muslimku ka soo degtay baa la yidhahyo. Maaragtay, Somaliland iyaa taariikh yar leh, intaa taariikhda Somaliland baa leh. Laakiin xagga I don't know, anigu waxba kama maqlin. Haddaan iniga ii sheegay Soomaaliya waxba yaraatee oo taariikh muslim ama taariikh kiristan midnaba kamaanan maqlin haba yaraatee. Qaar baa sheegtaa Sayid Cabdilla Xasan iyo maxay sheegtay Sayid Cabdilla Xasan. Sayid kaanu Sayid ma aqaanay. Sayid Cabdilla Xasan xitaa qudhadiisa Oroma aastay. Baraad dhegeyso, waddan Oromuu ku aasay Sayid Cabdilla Xasan, Oromo ma ahabaan taagan anu. Waayo maydkiisii Oroma aastay? Maxay maydkiisii Oroma u aastay hadduuna nin Oroma ahayn? Sayid Cabdilla Xasan Arsi baa aastay, nin Arsi uba ahaabaan taagan anu. Ogaadeenku way ku faanaan oo waxay dhahan Sayid Cabdilla Xasan annagu naga dhashay, maxaa buu naga dhashay? Laakiin maydkiisii way ka carareen, maydkiisii way ka carareen. Maxay uga carareen? I don't know. Mise iyaguna ka dhalan mise maaragtay, I don't know say tahay. Taariikhda dib baa loo baadhi, laakiin ilaa hadda wuxuu ku aasan yahay Arsi buu ku aasan yahay. Waxaa aastay Oromo Sayid Cabdilla Xasan. Sayid Cabdilla Xasan Oromaa aastay, waddan Oromona uu ku aasan yahay. Sayidkaa waxaa sheegtay nimankaa Ogaadeenkaa sheegtay oo yidhaahaa waa nin maaragtay Ogaadeen way iska sheegtaan, nin alla ninkii geesi oo dhan way sheegtaan. Qofku hadduu geesiba yahay, reerkani iyagaa kaaga horreynaya. Qofku hadduu qof yahay yaro geesnimo lagu tilmaamo ama aqli lagu tilmaamo, Ogaadeen baa kaaga horreynaya ama nimankaa Daaroodkaa kaaga horreynaya oo ku odhanaya ninkan waa annaga. Axmed Gurey iyagu waxay ku odhanayaan waa annaga. Axmed Gurey wuxuu ku dhashay Harar buu ku dhashay. Hararna dadka dega waa la yaqaana. Waadaysa Axmed Gurey halkuu ku dhashay? Harar buu ku dhashay. Galahuumo meel la yidhaho ku dhashay. Galahuumo may ma Soomaali baa degan? Waa maya, qof Soomaaliya kama soo helaysa. Baadegeyso, waa Gabra Guddaa iyo Gabra Gallaa inta ka soo sokaysu ku dhashay Axmed Gurey, waa Harar. Maxayga iska xil albaabkee? What the fuck are you talking about? War maxaad sheegaysaa? Sikamando, Sikamando iyada aastay odayga kolkaasaa weeyaan. Waxaan leeyahay anigu maaragtay Soomaaliya way isdejin weyday, still waxay saaran tahay dooni sabaynaysa dul saaran tahay Soomaaliya. Soomaaliya waxay dul saaran tahay dooni sabaynaysa oo Badweynta Hindiya dul sabaynaysa dul saaran tahay. Doonidu hadday sabaynaysana waxay gooray dhici doontoba admar bay dhacaysaa. Aad dhegeyso, doonidaas sabaynaysaa waan arkaynaa, laakiin halkay ku caaridi, meeshay ku caaridayso iyaanaan garanayn. Waxaanse u malaynayaa inay si xun u caaridi doonidaas. Waa Soomaaliya, doonida Soomaaliya la dhaho Badweynta Hindiya caaridisan tahay, way sabaynaysaa, Badweynta Hindiya dul sabaynaysaa, baac baac baac. Maar libax badeedkiina hoostu ka dhex socdaa, hoostu ka socdaa, baac baac. Kolkay caaridana aad dhegeyso, maxaad leedahay Nasiid Saalax? Maxaad ku sheekeynaysaa? Soomaaliya doonida Badweynta Hindiya dul sabaynaysa weeyaan ee bilaa control ka noqotay, aan lahayn maaragtay mashiin wada noqo aan lahayn, Ee ushii lagu riixaya saa la odhanayeyna badday ku dhex dhacday. Len dooni waxaa jira, dooni waxaa jira ushi saa lagu yidhaha, soo ma ahayn? Ushi saa la odhan jirayna way si labadii ulood ee saa la odhan jiray way siibateen, badday ku siibteen. Dee kaalaad ma dhaqaaji doontaas, ma dhaqaaji. Doon usheedii ay siibatay oy badda gashay ma dhaqaaqi de, ma dhaqaaqaysa de. Waa kolba dhinacay dabayshu u kaxaysay iska noqonaysaa. Maanta hadda xagga Masar bay u kaxaysay, xagga Masar bay ka soo celinaysaa. Hadday doonto xagga Al-Shabaab bay u kaxaynaysaa, xagga Al-Shabaab bay ka soo celinaysaa. Hadday doonto xagga waxay u kaxaynaysaa Xuutiyiinta. Waa doonida maaragtay badda dul sabaynaysa weyn Soomaaliya. Laakiin looma joojinayo hadalhayntiinan badan iyo wararkiinan badan, looma joojinayo. Waxaasoo dhan waxaad samaynaysaan Somaliland yaan la aqoonsan. Intaasoo dhan waxaad u gasheen doonidu badda idinkula caariday ee maaragtay badda idinkula dhex jabtay. Intaasoo dhan waxaad samaynaysaan Somaliland yaan la aqoonsan oo Etoobiya yaan aqoonsan. Etoobiya way aqoonsan Somaliland, waana lagu dhawaaqi dhowaan aan dheerayn. Ya waa lagu dhawaaqi, looma joojinayo. Maanta shir baa furmay maaragtay magaalada Finfinne u furmay, maaragtay ururka PP. Wuxuu ka furmay Bishoftu ama Qaaliti buu ka furmay. Shirkaasi laba cishu soconayaa baa la yidhi. Shirkaasi waxaa laga hadlayaa arrimaha badda Bishoftu. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland isaga qudhadiisa inuu ka qayb gali baan u malaynayaa. Ma hubo inuu ka qayb galo, laakiin inuu ka qayb gali baan u malaynayaa shirku, laakiin 2 cishu soconaya. Shirka waxaa furaya Aadan Faarax. Maalinka ugu horeysa Aadan Faarax baa furaya, maalinka labaadna Abiy Axmed baa imanaya. War ma maqashaan? Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Abiy Axmed, guud badan baa ka soo qayb galaysa shirka. Waxaa lagaga hadlayaa badda cas baa lagaga hadlaya. Shaluu furma shirku, maanta wuu socon baan umalayn, berrina wuu soo gabagaboobaya shirkaas. Sheekadu way isku dubadhacday, soo ma aragtaan? Si fiican bay isku dubadhacday. Shirka wixii ka soo kordhana waa idinla wadaagi doonaa. Wixii ka soo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Shirkaasi waa shir weyn. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan gobollada Etoobiya oo dhan baa ka soo qayb galay. Madaxda gobollada Etoobiya oo dhan ayaa ka soo qayb galay. Aadan Farax marka uu furo oo uu khudbada jeediyo oo uu isku yara habhabeeyo dabadeed, thank you, thank you very much, Fathiya, thank you. Waxaa imanaya sida la ii sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo xafidahullah Dr. Abiy Axmed iyaa imanaya. Wixii ka soo kordhana si fiican baan idinla wadaagaynaa, step by step baan la soconayna. Guul bay taagan tahay, meeshu waa la dhammaystirtay, hawluhu way isdul yaalliin. Runtaan ii sheega anugu, keeg haddaad dalbanaysid hadda iska sii dalbo, iyo late kugu noqon. Keegaaga haddaad dalbanaysid hadda iska sii dalbo. Hal haddaad soo iibsanaysid hadda soo iibso. Wan iyo lax iyo haddaad wax soo iibsanaysid hadda soo iibso. Never come too late. Reer Somaliland waad maqlaysaan baan malaynaya. War fariinteeda waad maqlaysaa sooma? Wixiinu isdul saarta calanka Somaliland, calanka Ethiopia guryaha sii dhigta. Ha waxbaa soo dhow de, anigu waxbaan idin sheegaya de, maad dhegeysta, waxbaa soo dhow, war waxbaa soo dhow. War waad maqlaysaa soo maaha? Kolkaa ha noqon ha odhanina alla waanu kadis bay igu noqotay, waxbay igu noqotay odhan. Odaygana inii sheegay kadisiyana kugu noqon, kadisiyay kugu noqon. Iska sii iibso, meesha sii dhigo. Anuntaan kuu sheegay waayo Muuse iyo Abiy hadday nii sheegi waayaan anaa inii sheegay mogta. War hadda dhegaysta, Muuse iyo Abiy hadday naga qariyeen anaa inii sheegaya moogtahay. Keega sii dalbo.
Nacnaciyo wixii aad sii iibsanaysa sii iibso, calankaad ku damaashaadi lahayd iyo wixii oo dhan sii diyaarso. Ila maalinkaas horta maalin wuxuu noqonayaa Somaliland lama seexanayo maalinka. Horta habeenkaa lama seexanayo, habeen iyo maalin balin la seexan ma malaynayo. Itoobiyana sidoo kale. Balaad dhegeyso, farxadda labada wadan inaba caadi ma aha, ha inaba caadi ma aha. Inta wadnuhu go'ayana de wixii ambulance u geenaya ambulanska loo geeyo, maaragtay kuwii dhakhtar tagay dhakhtarka hala geeyo. Ismaaciil Cumar Gelle kolley isagu dhakhtar buu aadi, isagu horta isagu kolley dhakhtar buu aadaya Ismaaciil Cumar Gelle, waayo wuuna gaboobay, waayo oday gaboobayna weeyaan, mana adkaysan karaya de sheekadan. Waxaad istuu adkaysan maaha, moogtahay. Alla boorkii, alla lacagtii Etoobiya war heelkay tagtay. Ya Ismaaciil Cumar Gelle waa suu odhan dooneen. Ismaaciil Cumar Gelle isaga waxaa u daran lacagta Etoobiya u daran, doolarka Etoobiya iyuu tirinteeda bartay, moogtahay. Tirintuu bartay, laakiin reer Jabuuti uma tiriyo. Reer Jabuuti gaaju ku dilay, still waa kuwa gaajoonay reer Jabuuti. Anu waxaa baan Ismaaciil Cumar hakaba guurtaba waxan, wallah wallah, waayo nin ummaddiisii u naxariisan waayey oo ummaddiisii wax siin waayey, dee adeer maxay kuu qabanaysaa hadda adeer? Mar haddaadan ummaddii aad uga faa'iideyn weyday 30 sano, aad reer Jabuuti uga faa'iideyn weyday, dee adeer tani adi wayba ku halaagaysaabay ha kaa tagtaa le Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil oo dhegeyso. Ha, anigu waxaan leeyahay Ismaaciilow, baashani ha kaa tagto, waaba kuu dan inay kaa tagto. Waayo dee dadkii reer Jabuuti wa kuwaa wada gaajoonaya, muulka dhex socda, dhimanayey sida noqonay. Saaka daruur yar baa timid Jabuuti, daruurtii yareedee timid ayaa yani raaxo laleeyahay. Alla Ilaahay, Ismaaciil Cumar waad naga soo gaadhay, Ilaahay Ismaaciil Cumar waad naga soo gaadhay, daruuraad noo keentay.
Muxuu yahay ujeedka ciidanka
Hadda daruur yar baa timid saaka, malaa roob baa yarada ayaan malinaya, daruur yar baa timid. Yaa kolkaasuu la leeyahay Ilaah waad naga soo gaadhay Ismaaciil.
Taa u.